Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Unity University ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu weyneynayo xuska munaasabadda qaran ee la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda maalintii lagaga dhawaaqay Burco 91-kii 18-kii Mey. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay aqoon-yahano, ardayda jaamacadda The Unity University iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Waxaanay halkaasi ka sheegeen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
I would like to take this opportunity to congratulate all Somalilanders for celebrating 30 years of 33 years of Somaliland independence. Our founding fathers sacrificed their lives for Somaliland. Some lost their lives, some were wounded, some lost their friends, some lost their families.
The independence of Somaliland, I just want to congratulate you for the independence. Happy independence, Somaliland.
This is what the future holds for strong nations. So what do you have in your hands? What do you have in your minds as the leaders of this country?
But so far, with our Somaliland, already we have a step. Members, I assure you that this flag, one day in OAU, that's Organization of African Unity, it will be put up.
Waxaa kolley toole aynu wada ogsoonnahay maalintaasu taariikhda ay waddankeenna u leedahay iyo halkaynu ka taagannahay iyo baalka dahabka ay nagaga suntan tahay. Mar kasta oo kolley aynu xusno ama aynu ka qayb qaadanno xaflado noocan oo kale ah oo lagu karaamaynayo oo lagu sheegayo oo lagu tilmaamayo taariikhda waddankanu lahaa iyo halka lasoo marayba, waxay sheegaysaa un inaynu muujinayno shucuurteenna qarannimo iyo inay nagu weyn tahay maalintan. Waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka mid a waddamada Geeska Afrika ugu horumarsan.
Waxaan xasuustaa geesiyadii, aabbayaashii, hooyooyinkeen, dhallinyaradii, hablaha iyo inamadaba lahaa ee u shahiiday qarankan. Runtii wax la iloobi kara ma aha. Markaad xasuusato May, waxaa kugu soo dhacaysa ilmaa kugu soo dhacaysa inaad xasuusato dadkii u soo jihaaday tan maanta aynu ku noolnahay.
Nabadda iyo horumarka waddankeenna ka jira wuxuu inoo saamaxay inaynu hudheellada quruxda badan ku xusno 18-ka Mey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allah inoo barakeeya qarankeenna. Waxaan doonaya inaan ka hadlo jaamacadda Unity oo aanu dhiganno annagoo maamulkii dugsiyada ah iyo macallimiintii. Jaamacaddu waxay inoo soo kordhisay koorsooyin fara badan, waayo halkan waxaa iminka Cabdikariin oo kale waa siyaasiyiinta jaamacadda oo ragga waddanka u soo baxaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa jaamacaddana inay noqoto hormuudka jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
I'm a citizen from Somaliland, and I'm proud to say the word, "I am a citizen from Somaliland." And that is the greatest title. That is the greatest title we can say, all of us one time, we are citizens from Somaliland. I would like to say again and again, the greatest title that we can boast of tonight is to say proudly from the heart that we are once again citizens from Somaliland. That is, I'm going to say, and proudly waving our flag, Somaliland. And inshallah, tomorrow or after tomorrow, this flag will be seen in the United Nations.
Idinkoo faanaya sidii aadni sheegtay Adna Aadan oo sanka taagaya dalkiina ku faana, maxaa u qaban karaysaana isweydiiya. Halgankiina wuu socdaa, noloshuna halgan kama maarato. Maanta halkay joogto sidii looga dhaqaajin lahaa ee ictiraafka inaga dhiban loo gaari lahaa waxay u taallaa dhallinyarada jaamacadaha inoo dhigata ee faraha badan leh aynu ka mid nahay. Jaamacaddeenna The Unity ha guulaysato, maamulka iyo macallimiinta inoo soo qaabqaabsana ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Madaxa ku haya waxaynu soo marnay, akhriya bugaagta.
18 May ma iloobi karno. 18 May hoos uma dhigi karno. 18 May waa inaynu ku faanaa. 18 May waa inay dhiiggeenna raacdaa. 18 May waa inay noqotaa maalin maalmaha kale inooga suntan. 18 May waa inay noqotaa maalin marka laynagu soo qaado dhiiggeenna iyo shucuurteenna ma kacdo.
Waxaan xasuustaa clip video aan ka daawaday nin yaroo dhalinyaro ah oo shucuurtiisii shalay 18 May markuu dabaaldegayay ay uu ku dhacay ama uu ku suuxay caadifadiisa iyo shucuurtiisa kacni awgeed. Waxaan u baahannahay taasoo kale inayna gasho haddaynu u baahanay inaynu guulaysanno. Waxaan mar labaad mahad celinayaa tiimkii dhalinyarta ahaa ee soo agaasimay xafladda bilan ee quruxda badan leh. Waxaan sidoo kale aan ammaanayaa inay jaamacaddeena Unity University haddaanay garab taagnayn aanay dhacdeen xafladda qiimaha badan leh.
Waa maalin aan dib u milcisanayno halgankii dheeraa iyo guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay 33 sano ka hor. Waa maalin aynu xasuusanno geesinimada iyo iskuduubnida bulshadeenna iyo shacabkeenna, sidii ay ugu midoobeen inay dhistaan mustaqbal ifaya. Guulihii ay Somaliland gaadhay ee lama jeeran karo waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda iyo inay dhisatay dowlad xor ah, xorriyatul qowlku uu bannaan yahay, sidoo kale leh xeerdejin iyo nidaam maamul oo wanaagsan.
Waa loo dagaalamay, haldoor badan baa ku dhintay, dadkeennii waa la laayay, laakiin waanu la soo noqonnay. Shicibka Somaliland waxay leeyihiin caadifad, caadifadaasaa dhaqaajisa. Kolkay dhaqaajisana, dadka badan waxaa la yidhaahdaa caadifadu kolkay dhaqaajiso meel xun bay la tagtaa, laakiin shicibka Somaliland caadifadoodu waxay la tagtaa meel wanaagsan, meel wanaagsanna way geysaa, inagoona cidna u baahnayn, laa dowlad caalamka ka mida walaa cid kale. Ayaanu 33 sannadood aanu dhisnay dowlad, xukuumad, generation aan ku faanayno maanta, oo weliba maanta midhihiisii ina hor fadhiyaan.
Inagoo caawa halkan waxaan isugu nimadnay inaynu wada dabaal degno, wada muujino muhiimadda uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland nagu leeyahay ka arday ahaan iyo ka jaamacad ahaan.
Maad aragtaan calankaygii? Haddaan sasabaad ku soo helay waan calaacali lahaa. Sasabaad kuma helin. Waxa weeye ama adeerkay baa u dhintay, ama abtigay baa u dhintay, ama aabbahay baa wax u noqday. Waxa weeye kuma helin sabaale, naf baan siistay calankayga. Bilaash ma aha. Waxaan u sheegayaa, dear lecturers, all of you, we are Somalilanders and we are very proud like that we are Somalilanders. I think you will never see a citizen even in USA who like loves his country as we love. Me personally, I love Somaliland like my son.
Dharaartan xornimo ku dhawaaqay een tala dhacantay oo lixdankii dhunto af libaax dhexta aan ku dhiiradeen dhulkaygii maqnaa dib u soo dhacsaday. Taariikhdaa dhigto may bay dhacdee, dhammidiin farxoo xaflad weyn u dhiga. Raggii dhiidhiyey dhibta ugu samree u dhex seexday kayn calankay dhidbeel maantoon dhan nahaynu dheeliyaa dhici mayso, dhici mayso oo kuma dhiiran baa dhalin iyo mid weyn wada dhowrayo dhinaciisa tuban.
ونيابة عن جميع أبناء الجاليات العربية في الجامعة، أن أتقدم بخالص التهاني لصوماليلاند، حكومتها وشعبها، بهذه المناسبة الوطنية الغالية للذكرى السنوية ال33 للاستقلال.
إن تاريخ صوماليلاند مليء بالمحطات التاريخية والنضالية التي أثبتت قدرتكم على الصمود والتحدي في مواجهة الصعاب. إنني أكن لبلدكم كل الاحترام والتقدير على ما حققتموه من استقرار وتنمية رغم التحديات الكبيرة. إن جهودكم في بناء دولة قائمة على مبادئ الديمقراطية والعدالة تستحق كل الإشادة والإعجاب.